Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa xalay waxa uu la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xamse ayaa Axmed Madoobe Siciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo wargal ah oo kulankaasi goobjoog ka ahaa qaarkood. Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka, waxa ayna sheegeen in jawi degan uu ku qabsoomo shirkooda, lagana wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh dowladnimada Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajir ah loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo ay soo saartay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dhankeeda, Puntland ayaa tiri ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horreeyay mid kale oo qada sharaf ahaa oo shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ka wada hadlay khilaafka dhexdooda ah. Kulanka ayaa sidoo kale ahaa mid hordhac ah oo ay dhinacyadu isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka si loo muujiyo niyad wanaag si uu markaasi u guuleysto shirweynahooda dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in madaxdan ay ku jireen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay saacadii lasoo dhaafay yeeshay kulamo gaargaar ah oo looga hadlay sidii markaasi loo wajihi lahaa goosha taalla, iyadoo madaxweynaha dalbaday in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya. Warar hordhaca oo soo baxayay xalay ayaa sheegayay in kulankii dhex maray ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen inay ka qayb galaan kulanka lagu qabto Villa Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda guud ee dalka, amniga, arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo hadda la isku hayo.